Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharka 68aad, buugga koowaad ee la yidhaahdo First Thing First ee new conceptyada. Qeybta koowaad ciwaankiisu waxa weeye "What is the time?" Waa imisadii. Qofka markaad waqtiga weydiinaysa waxaad odhanaysaa "What is the time?" Waa imisadii. Jawaabta: "It is 5 past 10." Waa tobankii iyo shan daqiiqo, oo 10 waa saacadii, tobankii weeyaan, laakiin maxay dhaaftay? Five, oo it's 5 minutes, yani weeyaan 5 minutes past 10. Minuteska waad raacin kartaa, 6 minutes, 7 minutes past 10, sidaasaad udhigi kartaa. Haddaad doonto waad iskaga tegi kartaa si aan uga tegayba. It's 5 past 10, waa tobankii iyo shan daqiiqo. Mar walbana mirada ayaynu horreysiinaynaa. Way dhaaftay markaynu leenahay, intaas sidaasaynu udhigaynaa, halkaasaynu bedelaynaa. Hadday laadahayna waxaynu odhanaynaa intay laadahay baynu halkan dhigaynaa, to baynu gelinaynaa, way ladahay. Sida kalena saasuu u samaysnaanaya sentenceku. Horeynu uga soo waranay. Where were you on, xagee ayaad joogtay, waa ciwaanka ku xiga. Where were you, xageebaad joogtay, on, waqtigaa, datekii baad halkaa gelinaysaa. Where tan waa xagee. Were ta labaadna waxa weeye waa past, yani wax tegay. Imanka haddaan kuleeyahay xaggeed joogtaa, waxaan kuleeyahay "Where are you?" Xaggeed joogtaa. Laakiin mar hore markaan ka warramayo, "Where were you?" Xagee ayaad joogtay, yesterday, shalay oo kale, saasaan u dhigaynaa. Markaa were tan waxay sheegaysaa waa past, yani wax tegay iyo weeyaan, oo are markaad past ka dhigto were baad bedelaysaa. Where are you, xageed joogtaa. Where were you, xagee ayaad joogtay. Datekii baynu halkaa gelinaynaa. San kalena u dhigi karnaa ciwaanka ku xiga. When, goorma, were you, aad joogtay, at, halkaa meesha baynu gelinaynaa markaa. When were you at school? Dugsiga goorma ayaad joogtay? Ama when were you at home? Guriga goorma ayaad joogtay? Markaa waqti baa lagu weydiinaya. When waa waqtima, markii. Waa inaad halkaa timekii geliso. Markaa buuggaaga haddaad eegto, Sunday waa Axad, January 1st, 1dii January. Marka halkan waxaa lagaa doon inaad san u dhigto, tidhaahdo "Where were you on Sunday, January 1st?" 1dii January ee Axadda ahayd, maalintii Axadda, xaggee ayaad joogtay? Marka halkana waxaa ku qoran church, waa kiniisad. Waa dee dhaqanka Kiristaanka, inagu dee dhaqanka waa ka fognahay, Ilahay nagama dhigo. Laakiin when were you, goorma ayaad joogtay, at church bays odhanayaan. When were you, goorma ayaad joogtay, at school baynu ku bedelaya. When were you at school? Dugsiga goorma ayaad joogtay? Markaa waqtigii baa lagu weydiiyay, de waxaad sheegaysaan waqtigii. Sunday, January 1st baan joogay dugsiga, saasoo kale. Aynu dul marno magacyada 7 dayska, magacyadooda waynu u baahanaynaaye. Sunday, Axad. Monday, Isniin. Tuesday, Salaasa. Wednesday, Arbaca. Thursday, Khamiis. Friday, Jimce. Saturday, Sabti. Monthskana waynu u baahanay iyagana, 12ka biloodna waynu u baahanay: January, February, March, April, May, June, July, August, September, November, December iyo December oo 12kii bilood waa kuwa iyaguna. Ogow, magacyadan xaraf yar laguma qoro. Sunday, Monday, Tuesday, yacni xuruufta ma yareyn kartid, xaraf t yar kama qori kartid, xaraf weyn baad ku bilaabaysaa. Waa sida magacaagoo kale. Magacyada markaad qorayso xaraf yar lagaama qora inaad ku bilowdo, dee small letter kuma bilaabi kartid, capital letter baad ku bilaabaysaa. Toddobada cisho iyo bilahaba xaraf yar laguma qoro weligood, waa mamnuuc. Capital letter baad ku qoraysaa, xaraf waad weyninaysa xarafka ugu horeeya. A-da, F-ta, M-ta, S-ta, D-da ma yareyn kartid, haddaad yarayso waa khalad. Intaa markaynu kaga tagno, haddaba aynu buuggeena bilowno. Maya, waxaa ka horeeya ordinal numbers. Tirooyinkana waynu u baahanay. Ordinalku waxa weeye nambarada waxaynu adeegsanaa inaynu nidhaa one, two, three, four, five, iyo inaynu nidhaahno koowaad, labaad, saddexaad, sidaasaynu adeegsanaa ordinal. Marka waxaa la yidhaha ordinal numbersku waa markaad koowaad, labaad, saddexaad leedahay. First waa koowaad. Marka waxaad tirinayso first, koowaad, first book, buugga koowaad, first student, ardayga koowaad, saas odhan kartaa. Sidan baa loo gaabin karaa: first, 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 sidaasaad u gaabin kartaa. Labadan waa isku mid. Markana waa markii iyadoo dhammaystiran, marka la gaabiyana waa sidaas. Saasaynu inta badan qoraynaa, first saasaynu qoraynaa.
Second waa labaad. Second yani second month, bisha labaad. Third waa saddexaad. Sidan baynu gaabin karanaa third. Marka qaybta gaabinta baynu adeegsanaynaa, la soco. Third saddexaad. Fourth, afraad. Fourth saasaynu gaabinaynaa. Marka intaa soo gaadho, ay four soo gaadho, waxaynu qoraynaa th kaas maynu raacinaa th. Fourth markaynu gaabinana samaynu qoraynaa fourth, numberkii iyo th kaas oo weliba aynu kor loo qaaday. Fourth, afraad. Shanaad maxay noqonaysaa? Fifth, shanaad, fifth. Sidan baynu gaabinaynaa fifth. Markay ilaa halkaa ay gaadhayso ilaa 20th, 20aad. Markay gaadho 21aad, kuwan baad kusoo noqonaysaa: 21st, 22nd, 23rd, 24th, 25th. Saasaad u wadaysaa. Markay gaadho 30 waa 30th, 30aad. 31aad waxaa odhanaysaa 31st. Sidaasaad u wadaysaa. Haddaba aynu ku noqona buggeeni. Where were you on Sunday, January 1st? Xaggee ayaad joogtay January 1deedii, maalintii Axadda, xaggee ayaad joogtay? Hadaynu ka jawaabno, I was at school on Sunday, January 1st. I was at school, dugsiga ayaan joogay, on Sunday, January 1st, 1dii January waxaan joogay iskuulka. Marka on waxaynu ka horreysiinaynaa magacyada bishana lagu daro ayaynu ka horreysiinaynaa, on baynu ka horreysiinaynaa. Haddii laakiin mar dambaynu ka warrami doonaa, haddii laga jaro Sundayga oo bisho keliya laga warramay, in January oo keliya la qoro, in baa laga horreysiiyaa. Buugga labaad baynu laakiin ku arki doonaa, iska dhaaf. When were you at school? Dugsiga goorma ayaad joogtay? Waqti baa lagu weydiiyey. When, goorma, were you, aad joogtay, at school, dugsiga? I was at school on Monday, January 2nd. January 2deedii, Isniintii, waxaan joogay dugsiga. I was at the office on Monday, January 2nd. Waxaan joogay xafiiska. At the office, xafiiska ayaan joogay. Ee la soco, halkan the baynu ka horeysanay, at the office, laakiin at school the kamaynaan horeysanin. Sababta waxaynu kaga warrami doonaa layliska soo socda ayaynu ku bayaamin doonaa, la soco. I was at the butcheries, halka hiliblaha ayaan joogay. Butcherisku waa butcheris shop, yani ninka dukaanka hilibka ku iibiya ayaa la yidhahaa butcheris. I was at the butcheris, waxaan joogay hiliblaha ayaan joogay, on Wednesday, April 4th, Arbacadii 4tii Abril waxaan joogay halkaa butcheris ayaa halkaan soo joogay, hiliblaha. Horeynu soo dhiganay kelmadaas nagu cusba. I was at the barber's on Thursday, May 15th. 15kii May, maalintii Khamiista ahayd, waxaan joogay barber's, ka raislaha ayaan joogay. I was at the barber's, isagana the baynu ka horreysanay, the butcheris. I was at the bakeries, waxaan joogay roodhiilaha, ka roodhida duba, on Friday, June 6th. June 6deedii, maalintii Jimco ahayd, bakeriskan joogay, halkaa maqbaska roodhida lagu dubo. I was at the dairy, waxaan joogay beerta caanaha lagu iibiyo. Waa halka caanaha lagu soo saaro la dairy, on Saturday, July 7th. 7dii July, maalintii Sabtida, waxaan joogay dairyga, halka caanaha lagu iibiyo. Waa qeybta beerta caanaha lagu soo saaro ayaa la dairy. I was at home on Sunday, August 8th. 8dii August, Axaddii, waxaan joogay guriga. I was at home, iyana the lagama horreysina, la soco. At home baa layidhi, at the home lama odhan. I was at the groceries on Monday, September 9th. Grocerieskan joogay. Groceriesku waa bakhaarka halka raashinka lagu iibiyo. Groceries, bakhaarkan joogay. I was at the green groceries, waxaan joogay booshariilaha. Datekii waxaad raacin kartaa markaa on Tuesday iyo bishii baad raacin kartaa. Waan iska soo gaabiyey markaa waxaan u malaynaya inaad la haysato, waad ku daraysaa markaa sidaan kanba ugu daray. Buuggaagan waad ku taala, waxaa isku hoos yaalla green groceries oo datekii iyo bishiiba la socdaan. Sidaasaad u dhamaystiri kartaa. Waan iska soo gaabiyey markaa. I was at the stationaries, waxaan joogay. Stationariesku waxa weeye halka lagu iibiyo qalabka qoraalka, buugaagta iyo qalimaanta iyo Khadka iyo meeshaa iibisa ayaa la dhahaa at the stationeries. Halka stationeryga lagu iibiyo ayaan joogay. Waas kasoo gaabiyey. I was at the tobacconist's, ka tubaakada iibiya ayaan la joogay. Full stop halkaa ka maqan. Halkaa tubaakada iibisa ayaan, I was at the tobacconist's, ka tubaakada iibiya ayaan la joogay. Full stop halkaa dhig. Halkaa inoogu joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.